Musiibada asagaa keenay horta Ilaahay naga dulqaado. Fatahaadyadan waa la sheegay, wixii dhici rabo waa dhaceen. Waxaa la rabaa baarlamaanka maxaa uga aadan, xukuumaddan maxaa uga aadan? Horta baarlamaankan shacabka Soomaaliyeed ay matalaan, qof kasta degaan oo matalaa iyo dad gooniya, beebeen in laisu sheeg maaha. Qof kasta degaan oo matalaa, degaanada qaar waxaa jira dhibaatada ka jirto aanaba la soo arki karin. Labada sano oo dowladdu jirto dagaal Shabaab annaga ku jirno ilaa haddana 1 mitir kilomitir oo wax laga bedelay oo dadkii aanaga matalaynay ma jirto. Dhibaatadooda inta loo tago ma soo arki karo, wax gaaray lama oga. Marka horta dadkaan meesha jooga dadka ay matalaan isku xuquuq maaha, isku dhibaato maaha, isku culays maaha. Marka waxaa la rabaa baarlamaanku inuu indhaha iska qabanin maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan ama beel ahaan, cid kasta dhibaatada haysato si gooniya say ula falgeli laheed iyo dadkeeda dhibaataysa say wax u gaarsiin lahayd, inay taas ayada xildhibaanadu si gooni gooni uga hadlaan. Tan guud dhibaata waddankan ka jirto xukuumaddaa laga rabaa xalkeeda, leanna annaga xukuumad ma nihin, nama quseeyaan waxa oo laga hadlaayo. Annaga waxaana quseeya dadka aan matalno, maxaa uu qaban karnaa iyo xukuumadda inaan la xisaabtano. Qofkii rabo inuu wax qabto dadka iyo deegaanka oo matalo, waddada uu maraayo asagaa yaqaano soo uu caawinaayo. Dadaa maalin kasta qarash dhiibo saacaa la joogo, dadna waxaa laga yaabaa inaynan labada sano $1 ku bixinin deegaan ama dadka ay matalaan. Marka dadkaas isku culays maaha, qaaraan inta iskulama aruuri karaan. Marka inaan been laisu sheegin waayo oo annaga xildhibaanana deegaanaan kasoo jeednaa iyo maamul goboleedyo, maamul goboleed kasta ama qabiil kasta sida rabaa loo dhigo dhibaatadiisa isagaa. Aniga deegaanka aan matalo xataa dhibaatada ka dhacday lama tegi karo inta badan. Marka qof oo macaawino loo geeyo waa igu yartahay dhehe, iyo qof dhehayso hala ii badiyo, iyo qof aniga gurigeyga lama soo fiirin, iyo aniga isku mid ma nihin. Marka waxaa laydinka rabaa qofku wax dhiibaysa waddaday marsiisaysa ayadaa taqaana, laakiin dhibaatadan gobolka Banaadir waxaa laga rabaa xukuumadda inay xal u keento. Dadka haddii amni jiro ayadaa amniga mas-uulka ah, lacag la'aan hadday jirto lacagta ayadaa mas-uulka ah, baahi hadday jirto ayadaa mas-uulka ah. Marka xukuumadda waajibkeeda iyo guda weys inaan la xisaabtanaa nagala rabaa maahane. Wacdi iyo sheeg annaga wacyigelin kama shaqeyn, sharcigaan ka shaqeynaa. Marka waxaa aniga aragtideedu waxay la tahay qof kasta maamulka ay matasho iyo culayskiisa ayadoo u gaara waxaan ka bedelan. Annaga wariyaal manihin, dhibaato inay dhacdo waa ognahay, daadaa dhacay waa ognahay, dhibaatada geysta waa ognahay. Cidda wax inay ka qabato rabto inaan dhacno war wax qabto saan u qabto waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.